Bini aadamku markuu muddo moogan yahay waanada, waxaa ku dhaca khafla, waxaa ku dhaca khaswat alqalb, qalbi engeg ama dhoohaniyo moogani. Waxaa ku dhaca inuu rabbigii ka fogaado. Waxaa ku dhaca xubu dunya, dhanka kale inuu u socdo ah adduun jacayl. Waxaa ku dhaca inuu dunuubta uu dhumbado amase uu galo. Walidaalika aadanuhu kama maarmo marnaba altadkiir waalwacd. Qofka bini aadamka ahi marna kama maarmo waano. Cidadu ama waanadu waa wax sheega oo wax lagu qaato. Waxaa la yidhaha qofka bini aadamka ah mar caqligiisa lala hadlaa oo shayga adiladiisa iyo waxa sugayaa laga warramaa. Marka waxay yidhaahdaan waa hadal mantiqiya oo caqliga la warramaya. Marna qalbigaa lala hadlaa oo qofka bini aadamka ah wujdaankiisa iyo damiirkiisa iyo dareenkiisa, ixsaaskiisa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlaa, oo waa waxa keena cabsida iyo baqaha iyo rajada iyo xubbiga iyo kurhiga iyo wixii la mida. Inta badan acmaal alquluub wax badanoo ku saabsani waa min hada albaab. Insaanku markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu inoo tilmaamayo sida dadka diinta loogu yeedhayo, wuxuu tilmaamaya: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya dadka ugu yeedh alle diintii, alle kitaabkii, Ilaahay dariiqiisa. Waxaanad ugu yeedha adigoo adeegsanaya usluub alxikma, adoo maanka la hadlaya, xikmad adeegsanaya wax caqliga bini aadamka qancin kara, iyo walmawcidati alxasana baa Ilahay yidhi, waanada fiican, waani oo waano fiican waani baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa aadanaha wuxuu ku tilmaamaya: kalaa barraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qolaa Ilaahay tilmaamaya qalbigu daxalaystay. Raanku waa daxalka, corrosion, dad sada daxal uu qalbiga ka fuulay. Waxaana daxalka sababay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waxay kasbanayeen. Walidaalika culammadu waxay idhaahdaan min usuuli alkutub almunazala, kutubta Alla soo dejiyey dhammaantood waxyaabahay ku dhawaaqaya kutubta samaawiga wacdi baa ka wada mida. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markuu ka warramayo sababaha loo soo dejiyey waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Wardadow baa Ilaahay leeyahy, yaa ayuha annaas, yaa ayuha almu'minuun maaha, yaa ayuha annaas baa Ilaahay leeyahy, dadoo dhan. Aadanuhu waa nooc qura. Dadka badh baa u haystaa aadanaha caqligoo qudha in lala hadlo. Maya, aadanuhu dhammaantii in quluubtiisa lala hadlana wuu u baahan yahay, in ruuxdiisa lala hadlo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waana xagga Rabbi idinka timi. Kitaabka qur'aan oo dhan Ilaahay wasfigaa buu siiyey inuu yahay mawcida, waana inuu yahay xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala, wa shifaa'un lima fi suduur. Waxay ku caafimaaddaa laabta. Xallaaliya waxa xanuun laab ku dhaca waxa caafimaadiya waa Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Hanuun iyo naxariis gaarana wuxuu u sii yahay inta rumaysay. Bini aadamku waana kama maarmo. Saxaabadii Nebi Maxamed baa halkaa taagan oo le markaanu nebiga la joognana saasaanu. Markaa maxaad u malaynaysaa innagu markaynu suuqa qabanno ee maanta masaajidka intaynu namaadna cidinayna waaninin, intaad 4 sanaadood ku tukato ama 3 intii aad haleesho intaad ku tukato aad ka tagto, intaad milmaysaa marka, intaad milmaysaa? Ibnu Mascuud xadiiskii saxiixayn ku yaalla wuxuu tilmaamayaa: kaana annabiyu sala allahu calayh waalih wasalam yatakhawaluna bilmawcida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha waa noo miilayn jiray buu leeyahay waanada, isagoo nooga cabsi qaba assa'aamata calayh, inaynu daallo. Qofku Nashaadkaasi iimaaniga mar walba waxaa laga yaabaa inay naftu daasho. Idan tanfiisaadka waa la ogolyay inuu soo xoogsado ama baxa ama caynkan, laakiin waa laabud inuu qofku yeesho maxay? Inuu Rabbiga ku xidhmo. Waa inuu waane ka maarmin, ama caalim ahaw ama miskiin ahaw ama wax aqoon ahaw, waana waad u baahantay. Aakhira adiga laba wax baa lagu weydiinaya. Mar waxaa lagu weydiinayaa naftaada iyo waxaad samaysay, marna waxaa lagu weydiinayaa dadka ma gaadhsiisay inta ile mas-uuliyaddaasaa ku saaranay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa aakhir rasuul la soo diro, waa aakhir nebi, ciddamba soo bixi mayso. Maca daalik waxaa la yidhi maxay? Waxaa laguu soo diray raxma lilcaalamiin ama litundira, caalamkao dhan inaad u digta baa la yidhi. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu gaadhay in yar bay ahayd, waanu dhintay oo caalamka kale ayaa gaadhsiinaya. Innagu inugu yidhi balliquu canii walow aaya, allaahuma fashhad buu dabeetana yidhi. Innagu inugu yidhi dadka kale gaadhsiiya diinta, ilaahu markhaati ka ahow inaa weliba gaadhsiiya u sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markhaatigana waa u fureen saxaabadii. Waxaan ku markhaati furaynaa bay leeyahay annaka qad ballaqt wanasact, inaadna soo gaadhsiisay oona waanisay oo diintana soo gaadhay. Idan laba su'aalood baa layna weydiinayaa akho. Midi waa wixii innaga layna amray inaynu ka soo baxnay in kale, midina waxa weeyaan dadka kale inaynu waaninay oo xaqa gaadhsiinay. Qolada tani markaa waxay leedahay laba sababood baanu waxu waaninaynaa. Midi waxa weeyaan annagaa cudurdaar aakhiro helayna inaannu annagu badbaadno. Ka labaadna lacallahum yattaquun, waa la arkaa iyagana in Ilaahay wax kaga duwo. Idan qof kasta oo xun hayse odhan ninkan waana mari maysa, waani ka khamriga cabaya waani, ka zinaysanaya waani, kaa cibaada xumadu haysa waani, kaa salaada tukanaya waani, qof kasta oo bina kaa gaalkaa waaniyo war Ilaahay rumeene. Qof kasta oo aadanaa ka midi waana kama maarmo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum ashadda tathbiita waidan laataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Dadku waxa lagu waaninaya hadday aqbalaan baa Ilaahay yidhi, saasaa u khayr badan, waa sugmi lahaayeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ajar weynna waa siin lahayd, jidka qumanna waa ku toosin lahayd baa Ilaahay leeyahy hadday wacdiga aqbalaan. Yacnii inaad wacdi aqbasho waxaasoo dhanba ka ratibmaya in waddada quman Alla ku tusiyo, ajar badan Alla ku siiyo subxaana wa tacaala, ku sugo ayaa ka sugmaysa. Idan innaga korkeenna waxa saaran udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana baa korkeenna saaran, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xasuusinno, si fiicanna u waanino. Weliba waanadu inaanay noqon xujo aad ku gubayso, ee inay noqoto qaab uu qofku u aqbali karo xataa inaad u dhigto. Idan usluubkaad u wacdinaysaan inuu noqdo usluub dadka qancin kara, mawcida xasana, isla markaana aljidiya fi lwacd, inaad ku dadaalayso wacdiga inaad si fiican dadka aad u wacdiyo. Waxaan ku soo koobaynaa marka, aadanaha qalbigiisu wuu gadgadoomaa, meel qudhana ma taagnaado. Haddii wacdiga dhegaysigiisa iyo akhriskiisa iyo barashadiisu kugu bataanna, waxaa koraya iimaankaaga iyo daacaadkaaga koraya iyo Rabbi xasuusnaanta aad xasuusanayso. Haddaad wacdiga ka fogaatana, waxau nabigu tilmaamayaa innamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. Yeyguba waraabubu waa adhiga, xolaa wuu didiyaa, dabeetana ka cidlada ugu baxa ubuu qaabsadaa. Haddaad masaajidda iyo meesha dadku uu ku nool iyo muslimka iyo wacdiga iyo waanada aad ka fogaato, inaad lumayso. Darsigaygu markaa wuxuu ku kooban yahay hal masalo qura. Masaladaas waxay tahay aadane dunida kor joogo oo waana ka maarmaa ma jiro. Ama weynow ama yarow ama cilmi lahow ama cilmi darrow, qof waana ka maarmaa ma jiro. Waxaynu u baahannahay meelsha khayrka lagu hayo iyo waanada lagu hayo, meesha kutubta lagu dhigayo, Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu akhrinayo, Rabbi la isxasuusinayo, inaad marnaba ka durkin, aad u dhowaato.